Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada ardayda ku taxan bartan Mr. Academy. Muuqaalkiina, saaxiib, waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan kaga hadli doonaa afar hab amba afar wado oo markaas ka caawin doona oo aad ku noqon karto qof graphic designer. Qodob koowaad ayaa waxa uu ku leeyahay, saaxiibayaal, sidoo kalena loo baahan yahay inaad markaas ka taxadirto, ayaa waxuu yahay inaad taqaano waxa loo yaqaano color theory. Color theorygu waa habka ugu wanaagsan ama waa mid ka mid ah ee idibada uu ku taagan yahay graphic designku. Tusaale, haddaad iminka design samaynayso, waxa ugu horreeya diiradda saaraysaa waa inaad nashqadayso. Keliya maaha inaad qoraal qorqorto, balse waa inaad nashqadayso. Haddaba nashqadaas ama coloradaas waa inaad ogaataa inay ahaadaan markaasi kuwa is qaadanaya. Nashqadu walibana waxay ka kooban tahay colors. Colorskaasina waxaa loo baahan yahay inay ahaadaan kuwa is qaadanaya, sidoo kalena noqonaya kuwa dadka soo jiidanaya oo aan noqonahayn kuwa dadka indhahooda waxyeelaya. Tusaale ahaan, waxay colorada qaar dadka indhahooda waxyeelaya, tusaale dadka indhaha wax ka qaba oo kale. Marka waxaad ku dadaashaa mar walba inay noqdo colorskaagaasi colorada soo jiidanaya dadka, sidoo kalena ah color qurux badan oo isqaadanaya amba iska dhex muuqanaya marka qoraal lagu dhex qoro, amba iyaga laftirkooda iska dhex muuqanaya. Qodobka labaad ee muuqaalkiinan kaga hadli doono ayaa waxa yahay, saaxiibayaal, inaad leedahay wax loo yaqaano markaasi idea ama fikrad. Haddii aad fikrad hayso, waa shayga ugu muhiimsan. Mar koowaad ee aad fikrad hesho waa marka koowaad ee aad samayn doonto inaad nashqad samayso. Markaad nashqad samaynayso, shayga ugu muhiimsan ee lagaga baahan yahay waa fikraddii. Haddii fikradaadu noqoto mid soo jiidasho leh, waa mar kasta oo soo jiidanayo customers badan, waaba haddii aad ganacsi iyo waxyaabahaas ku xaysiinaysay. Muuqaalkani maanta markaa, saaxiibayaal, qodobka labaad ayaa wuxuu ku odhanayaa: ugu horreyn waa inaad iska hagaajisaa, soo kalena aad samaystaa idea. Ideadaas waxay noqon kartaa markaasi design, ama waxay noqon kartaa idea shahaado oo kale, ama waxay noqon kartaa poster oo kale. Marka mar walba waa inaad ku dadaashaa ideada aad markaasi aad adeegsanayso inay noqoto mid soo jiidasho leh, dadkuna ay ka heli karaan. Qodobka saddexaad ee saaxiibayaal wuxuuna leeyahay waa inaad samir leedahay. Say markaad samaynayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ahaato qof samir leh, sidoo kalena aan ka caajisahayn xirfadan iyo waxyaabahan uu baranayo. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo jecel inay bartaan xirfadda graphic designka, balse marka ay bilaabaan amba koorse ay iibsadaan, waxay samaynayaan koorsadii muddo kadib, muddo kabacdi waa ay ka niyad jabayaan amaba koorsadii say ahayd ma baranayaan. Waxaa markaasi idinkula talin lahaa inaad ka feejignaataan, sidoo kalena aad samaysaan jadwal aad baranaysaan xirfadda graphic designka si aad u noqoto qof xirfaddii uu rabay ka guulgaaray. Waxaan intaa idinku darayaa, saaxiibayaal, inay jiraan software ku sahlaya amba application website ku sahlaya inaad hesho idea amba fikrad. Waxaana ka mid ah software loo yaqaano Pinterest, Canva, Freepik iyo sidoo kale softwareka loo yaqaano markaasi Poster My World. Haddaba waxaan intaasi kaga baxaynaa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee muuqaalkan kaga hadlayno ayaa waxuu yahay inaad hesho softwarekii. Haddaba softwareka muxuu noqonayaa? Qodobka afraad ee muuqaalkan kaga hadlayno ayaa wuxuuna leeyahay waa inaad haystaa softwarekii aad markaasi nashqada ku samayn lahayd. Softwarekaas muxuu noqon karaa? Softwarekaas waxaa noqon karaa oo aad markaasi ku train garayn kartaa sida Photoshop, CapCut iyo sidoo kale softwareka loo yaqaano Poster My World, Canva iyo kuwo kale fara badan. Haddii aad mobile noqotana, waxaad heli kartaa Photopea, Pixabay. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa inay jiraan software intaa ka badan, balse kuwa ugu muhiimsan uguna caansan ayaa waxaa ka mid ah Photoshop, oo haddii tusaalahaanka Photoshop aad barato, aad ay kugu fududan doontaa inaad barato softwarada fara badan, softwarada kale ee la midka ah. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan bartay softwareka Photoshop waa ugu horreyntii, ilaa markii dambe aan bartay softwareka loo yaqaano markaasi Canva oo aan ku xigsiiyey, ilaa markii dambe aan bartay Pixabay iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano markaasi Photopea. Marka adigana waxaan kugula talin lahaa inaad marka hore Photoshop barato. Photoshop haddaad taqaanana, hubaal kuwa kale waa taqaanaa. Muuqaalkan maanta, saaxiibayaal, waxaan kaga hadlaynay afar qodob amba afar tallaabo oo muhiima, isla markaasna aad ku baran karto ood ku noqon karto qof graphic designer ah, weliba samayn kara dhisayno professional ah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, waa aniga Mr. Hibaar. Haddaba saaxiib, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar, sidoo kale barteena saaxiib nagula noqo saan xogo badan u kala faa'iidaysano. Waa anigoo Mr. Hibaar. Intaan muuqaalka muuqaalka xiga kulmi doono, hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.